Aragteen hawsha aynu iska adkayno xeerarkaa mataqaanaa lagu soo kasoo gudaya meelaha qaldan. Anigu fikrada Cabdillaahi kan agteeda fadhiya waa ku taageersanaayo, kan ayaan akhriyayay hadda iminka dhinaca ka soo galay, laakiin waxaan u baxay hadda inaan ka soo jeediyo cinwaanka xeerka. Cinwaanka xeerka ilaa 2015-kii wuxuu noo yaalay xeerka maydhista lacagta ayaa ku qoraa. Xeerka maydhista lacagta waxaan leeyahay mataqaana ereygaasu sax maaha, waa inaynu u bedelnaa xeerka maydhaanka lacagta. Xeerka maydhaanka lacagta, maydhaanka oo micnaheedu yahay dhaqan ahaan, dhaqan baa jira. Ereyga maydhaanka dad aqoon-yahan oo dibadda jooga ayaa oo xeerkan dhegaystay ayaa tala waxay ku bixiyaan: "Waar baarlamaanow, xeerkii hadda idinla yaalaa yaanu ku bixin tala ahaan dadweynihii mataqaanaa arrimahan darinayay, yaanu maydhista ku bixin xeerkaasu, xeerkaas ha ku baxo maydhaanka." Wax allaale wixii reer miyi ahaa ama dhaqanka Soomaaliya yaqaano ereyga maydhaanka way garanayaan. Waxa weeye wax la bedelay oo wixiisii uu ahaa laga bedelay oo si forgery loo bedelay bay ka mid tahay. Meelo macay tahay geel la soo dhacay oo dhoobo la mariyo ama sumadiisa wax laga bedelo ama la guboba xitaa si sumad u baaba'do, maydhahan baa la yidhaahdaa. Maadaama dhaqankeenu ka soo jeedo dabeeto dee reer miyigee, waa ereygaasna uu yahay erey hadda mataqaanaa dee aan noolaynba. Waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharafta ka codsan lahaa inaynu mataqaanaa maydhista ka guurno. Xeerkii innaga ay gacanta ku hayno, cid dambe inooga dambeynaysaa ma jirto, oo aynu noqdo maydhaanka lacagta, xeerka maydhaanka lacagta. Taasaan soo jeedaa, guddoomiye. Waxaan